Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabteyda meel kastoo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaan oo sameynayaa maaska cajiib ah oo saxri ah oo timaha dheereynayso oo weliba si deg deg ah ku dheereynayso. Maaskadan waxaa waaye maaskaadka oo waxawaaye oo waxay kamid tahay oo khaliijiyaadka timaha dheerdheer oo quwadda leh oo dhalaaleyso. Maasha Allah asxaabta, waxaa waaye maaskadan waxaan ka sameysanaynaa shan shay. Shantoodana waxa waaye waxay qaas u yihiin inay timaha dheereeyaan. Shan shay oo waxa waaye oo aad u fudud oo haddana timaha maasha Allah si degdeg ah ku dheereynayaan. Shantoodana waxa waaye mid kasta wuxuu qaas u yahay inuu timaha dheereeyo. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iideysta insha Allah, isticmaal insha Allah marsada. Maaskadan waxa waaye bil gudaheeda timihiina waxa waaye isbeddel weyn ku arki doontiin. Gabdhihiinana u mariya haddii amaamooyin aad tihiin, gabdhihiina u mariya haddii gabdho yar oo weli guursan aad tihiin. Sidoo kale ka faa'iideysta, isticmaala insha Allah. Soo dhawaadana asxaabteyda qaaliga ah. Videoga intaan uguda gelin, marka hore haddii anugu cusub tahay waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Channelka subscribe ka taabo, subscribe dheh channelka, beelkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo dhigna u aragtid insha Allah. Asxaabteeda hore iila joogtana waxaan leeyahay videoga like dhaha, like ta ka tegin insha Allah, like ta hilmaamina. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Waatana asxaabta alaabtaan u baahannahay intaan noogu soo diyaariyey. Waxaa meeshaan noo yaalo shan shay oon rabno inaan ka samaysano. Sida hore nagu soo sheegay, shantan shay waxa waaye waxay qaas u tahay timaha inay dheereeyaan, ay bixiyaan, timaha caafimaadkoodana aaday ugu fiican yihiin. Shantan shay maanta aan isticmaalayna insha Allah. Waxaa meeshan ii yaalo timirta lafteeda oo soo dubay oon soo shiiday oo laba qaado ah. Iyo waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa xabad sooda oo iidan aan soo shiiday iyo dhagayare aan soo shiiday. Waxaa kaloo ii yaalo yogurt ama zabadi oo raba inaan ku qasto insha Allah qaltada ama maaskada. Waxaa kaloo ii yaalo qasil iyo waxa waaye cilaan. Intaas waa intaan u baahannahay iyo biyo oo gadaal aan ugu darsanayno oo ku qasanayno insha Allah. Marka hore baaquli waxaan kusoo shubanaynaa qasilka. Qasilkana waxa waaye asxaabta nus bakerian ka isticmaalaya. Marka adiga waxa waaye tintaada intay tahay ku xiran tahay. Haddii tintaada ay tahay timo dheerdheer, nus waa kugu filan tahay isticmaal. Haddii tintaadana ay yacni ay gaagaaban tahay, waxaa u isticmaali kartaa rubac bakeeri. Waxaa kaloo ku shubanaynaa cilaan. Cilaankana waxa waaye asna nus bakeeri waaye. Waxaa kaloo ku darsanaynaa laba qaado oo timirta lafteeda oo shiidan ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaya laba qaado oo idin xabad soode ah oo shiidan. Haddana waxaa ugu dambeeyan ku darsanaynaa dhagayaro shiidan. Dhagayarahana waxa waaye qaadada yarta oo buuxda waaye. Qaadada yarta oo shaahiga oo waxa waaye oo buuxda oo dhagayaro ah waaye. Ma laga badinayo dhagayaraha. Intaasaa nagu filanba insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa yoogadka. Marka yoogadka culbada oo kaamil aan ku darsanaynaa, aan kula qasanaynaa insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa biyo oo qandac ah. Biyaha kuleelna ma aha, qabowna ma aha. Marka waxa waaye qandacaan kasoo dhigay, biyaha qandaca fiican in lagu qaso. Marka intaas waa intay ka kooban tahay maaskadeena maasha Allah. Maaska waxa waaye cajiib ah oo timaha si deg deg ah kuugu dheereynaysa haddii aad toos u wadid. Yacni bil gudaheeda haddii aad isticmaashid waa arki doontiin isbeddelka timihiina maasha Allah si isku bedelaan. Tinta waxaa arkaysan iyadoo hoos usoo degatay. Waxa waaye maaska timaha caafimaad u leh oo quwad siinayso, badinayso, dheereynaysane maasha Allah. Cilaanka waxa waaye asxaabta timaha waa dheereeya, waa bixinaya timaha maasha Allah. Tinta wuxuu siinaya oo kale quwaduu siinaya, quwaduu u yeelaya, waana badinaya. Waxa waaye haddii tintaada ay leedahay agool, xataa agoolka waa u fiican yahay, agoolka waa kaa khafiifinaya, wuu kaa bixinaya. Wuxuu kaloo siinaya dhalaal uu siinaya timahaaga, way dhalaalayaan markii cilaanka aad badsatid oo cilaanka aad daa'iman isticmaashid, timahaaga xataa waxay yeelanayaan dhalaal oo dabiiciya yeelanayaan. Kamaan wuxuu ku sameynayaa saliidda oo timaha leh. Yacni madaxa waxa waaye laba nooc, midna waxa waaye qaleel, midna waxa waaye saliid uu leeyahay. Marka madaxaaga haddii uu yahay madaxa oo saliidda leh oo saliidda ay ku badan tahay, saliidda waa kaa khafiifinaya, yacni wuxuu kaaga dhigayaa saliid oo dhexdhexaad eh oo dabiici uu kaaga dhigaya maasha Allah. Yacni cilaanka waxa waaye timaha faa'iido badan uu leeyahay. Sidoo kale waxaa ku darsanay xabad sooda. Xabad sooda iyadana waxa waaye madaxa daaway u tahay, timaha daaway u tahay, way dheereysaa, way bixinaysaa tinta maasha Allah.
Jileecna way ka dhigaysaa tinta, way jilcinaysaa, wayna badisaa. Waxay kale u fiican tahay aflaaqada. Aflaaqada, maasha Allah, tinta way ka ilaalinaysaa. Tintaada waxa waaye intaa isticmaalaysa xabad soodada, aflaaqa ma isku arkaysid insha Allah. Lafta timirta iyadana timaha way bixisaa, way dheeraysaa, wayna badisaa. Xataa waxay u fiican tahay madaxa oo bidaarta leh, haddii loo isticmaalo way soo bixisaa. Video waxaa jira oo hadda kahor aan soo sameeyey oo lafta timirta iyo waxyaalo kale aan isku daraayo, acshaab kale aan isku daraayo oo loogu talagalay madaxa oo bidaarta leh. Maasha Allah waaye lafta timirta iyadana aad iyo aad ay ugu fiican tahay timaha oo faraaqaad kale oo babanaan iyo timaha oo yacni bidaarta gashay iyo tinta aan bixayn iyo waxyaalahaas oo dhan ay u fiican tahay. Dhageerahan asxaabta waxa waaye wax badan aan kasoo hadlay, maasha Allah. Waxa waaye timaha caafimaadkooda aad ugu fiican yahay, bakteeriyada madaxa ka dilaa. Agool haddii aad leedahay, agoolka aad ugu fiican yahay, agoolka waa ka bixiyaa timaha, jileecna waa ka dhigaa, nacuuman waa siinaya, tinta naacim oo ka dhigaya. Maasha Allah, asna aad iyo aad uu timaha ugu fiican yahay. Haddana waxaan ku darsanaynaa laba nooc oo saliid ah, saliidda qumbaha iyo saliidda oo zaytuunka isticmaalaynaa. Marka saliidda waxa waaye adiga noocii adi aad jeceshahay oo guriga kuu talo isticmaashid aa u isticmaali kartaa. Laba nooc saliid, saddex nooc haddaa rabto waa ku shuban kartaa oo saliid ah, maasha Allah. Marka saliidda waxa waaye laba laba qaado oo saliid aan ku darsanaynaa. Hadda anaga waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo saliid qumbe ah iyo laba qaado oo saliidda oo zaytuunka ah. Haddana waa tana asxaabta, marka khalaas waaye, bis waaye, maaskadeen saanay diyaar noogu tahay, saanay noogu soo dhamaatay. Isticmaalkeedana waxa waaye tintaada nadiif ah aa marinaysaa, tinta waa kala qaybine, si fiican aa u marinay. Markaa si fiican u marisidna waxa waaye baca ku xiraysaa, kadibna waxaa ku haynay 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac, yacni ugu badnaan waxaa ku haynaysaa 4 saac, yacni sida waqti aa u haysid waaye. Laakiin waxaa fiican in waqtiga loo dheereeyo adi ilaa iyo 4 saac in lagu haayo. Kabacdina waxaa sameynaysaa waa iska dhaqaysaa marka hore, laakiin biyo basaa ku dhaqay, biyaa ku dhaqay. Markay aragtid in maaskada ay ka dhamaatay oo biyaha madaxaaga ka socda ay noqdaan biyo nadiif ah, markaas kadib aa wax yar oo shaambo oo khafiif ah u isticmaalaysaa insha Allah. Isbuucina waxa waaye hal mar aa la marsanaya, hal mar oo marsidaaba kugu filanbo, maasha Allah. Waxa waaye maaska si fiican u shaqeynayso. Gabdhaha yarna waa loo marin karaa. Gabdhaha marka loo marinayana waxa waaye 5 sano, gabdhaha ka weynaa loo marinaya. 4 sano haddii aarto oo mari kartaa, laakiin 2 sano iyo 3 sano iyo 1 sano waxa waaye ma loo marin kara maaskadan. Isbuucina waxa waaye saan hornigu soo sheegba, isbuuci waxa waaye hal mar. Ilmahan waxa waaye timaha maaskadan waxaa loogu haynayaa madaxa ilaa iyo 2 saac. 2 saac ka badan yaa loogu haynin. 2 saac markay u dhamaato kabacdina waa ka dhaqaysin insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta oon ku sameysanay maaskadan oo khaliijiga ah. Haddii aad ka hesheen videoga like dhaha, like taha hilmaamina insha Allah, like taa ka tegina, share u dhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaan oo ballanay videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.